Waxaan ku hormarayaa muuqaalkan. Dadka ku nool Daanta Galbeed miyaanay gumaysi adag aysan ku jirin? Maxaa maanta Nablus ka dhacay? Balaheg, mikrofoonadii masaajidada ayay adeegsanayaan ciidamada gumaystaha Israa'iil, waxaana dadka magaaladani ku nool lagu amray in magaalada bandow ay tahay.
ممنوع التجول والتجول ممنوع حتى إشعار آخر، وكل من الآن وحتى إشعار آخر.
Fariimaha xitaa meelo kale looma soo marsiinin, masaajidada dadkii joogay ayaa lagu amray inay ku wargeliyaan dadku in magaalada guud ahaan bandow ay tahay oo aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn karin maanta. Nablus waa dhinaca Daanta Galbeed. Arrintanna waxay muujinaysaa saameynta ay ciidanka militariga Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca Daanta Galbeed iyo sida ay u sameynayaan wax kastoo ay doonaan. Muuqaalkan waa isla Daanta Galbeed, waa waqooyiga magaalada Tulkarim lagu magacaabo. Nin Falastiini ah oo ku sugan xarunta laga hago tagaasida ama xafiiska tagaasida ku sugan ayaa ciidamada Israa'iil ka tirsan ay usoo galayaan. Calankiisii oo miiska saaran ayay ka qaadayaan. Marka calankii ayay jeexjeexeen. Marka hore markay usoo galayaan telefoon ayuu ku hadlayay, telefoonka ayaa laga qaadayaa, waa laga tuurayaa. Kadib marka laga tuurana isaga xitaa marka hore yasma ayaa ku jirta oo u tuuraya, toos gacanta uguma taagayo. Marka calanka ay ka jeexjeexaan, ninkan wax dhaqaaqa oo uu samaynayo malaa. Falcelintiisii aad bay dadku ula yaabeen, inkastoo calankiisii la jeexjeexay, xafiiskiisii qaybta gudaha loo gudbay, la isku dayay xitaa madaxweynaha Falastiiniyiinta sawirka oo derbiga dambe ku dhegan in laga fujiyo, laakiin umaysan suuragelin. Tartiibkiisa sigaarkiisa ayuu iska cabayaa. Waxaa la yidhi ninkan marka wuuba iska dhiga tirayo, wuu yasayaa. Laakiin meesha fariin kale ayaa ku jirta oo ah sida ay doonaan ayay ka sameeyaan Daanta Galbeed. Dhanka muuqaalkan waa dhanka iyo Tulkaarim. Dhinaca kale muuqaalkan waa isna deegaan hoostaga magaalada Nablus, deegaan Orasin lagu magacaabo. Dadkii lagu deegaameeyo dhulkaas ee Israa'iiliyiinta ahaa baa sidaan wax u galaya. Waxay burburinayaan ganacsigii iyo gawaaridii ay lahaayeen dadka Falastiiniyiinta. Beerihii sidaan ayay u galayaan, mararka qaarkiina dab ayayba qabadsiinayaan dhismayaasha, xitaa haddii ay dad ay ku jiraan. Marka xaalad adag ayay ku sugan yihiin dadka Daanta Galbeed iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Magaalada Gaza ma sidan ayay la doonayaan, maadaama yidhaahdeen amniga annaga ayaan doonayna inaan gacanta aan ku hayno? Dhinaca Yemen maxaa ka dhacay? Dekad ku taalla gudaha dalka Yemen ayaa maanta la duqeeyey. Israa'iil ayaa sheegatay mas-uuliyadda. Waxay yidhaahdeen howlgal culus ayaan ka fulinay dhinaca dekadda magaalada Xudayda maanta oo Talaada. Marka duqeyntii ugu cuslayd ayay dekedan ay la kulmaysaa, waxaana lagu waramayaa in mid ka mid a maraakiibta dagaala Israa'iil duqeyntan uu fuliyey. Sida warbaahinta Xuutiyiinta ay baahisayna, waxay xaqiijiyeen in la duqeeyo dekadda magaalada Xudayda oo dhanka biyaha Badda Cas ah. Sidaasi oo kale Israa'iil intaysan duqayntan aysan ku garaacin Xudayda, waxay amartay in laga baxo ilaa iyo saddex dekadood, sida dekadda Raas Ciisa, Xudayda iyo sidoo kale dekad kale. Waxaana afhayeenka qeybta Carabiga Israa'iil uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray in dadka loo baahan yahay inay isaga cararaan dekada Saalif, Raas Ciisa iyo Xudayda, halkaas oo ay sheegeen inay maamulaan Xuutiyiinta dalka Yemen, ayna doonayaan inay duqeymay ka fuliyaan, iyaga oo doonaya inay hoose u dhigaan dhaqaalaha Xuutiyiinta kasoo gelaya dekadahan. Sida ay rumaysan yihiin, waxay hore u baabi'iyeen diyaaradihii ugu muhiimsanaa ee reer Yemen. Sidaasi oo kalena dhowr jeer ayay dekedan iyo dekado kale ay duqeyme ay ka fuliyeen. Arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markana Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa 700 oo ka mid ah ciidanka Mariiniska ee dalka Maraykanka waxay u daabushay dhinaca magaalada Los Angeles, iyada oo guddoomiyaha gobolka Californiana eedeyn kala duwan oo u jeedinaya Madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi Madaxweyne Trump waa keligii taliya, shalayna waa tii u lahaa maxkamad ayaan la tiigsan doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ama the Pentagon ayaa ku dhawaaqda marka ciidankan inay qeyb ay ka noqonayaan inay dejiyaan ama ay ka hortagaan banaanbaxyada xoogan ee ka dhanka ah qorshaha Madaxweyne Trump ee daabulidda dadka soo galootiga ah, iyada oo xiisadu ay aad ay u xoogeysatay, maalintii afraadna ay banaanbaxyo xoogan ay ka dhacayaan magaalada Los Angeles. Taliska ciidamada dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ciidankan iyo 2100 kale oo ciidamo dheeraad ah loo daabulay gudaha magaalada Los Angeles.
Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay go-aanka ciidanka halkaasi loogu daabulay inay tahay in la kala eriyo dhammaan dadka banaanbaxa dhigaya, sidoo kalena la badbaadiyo shaqaalaha federaalka iyo dhismayaasha dowladda, maadaama dadka halkaas ay burburin xoogan ay u geysanayeen. Duqa gobolka California ayaa shalay sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo go-aanka ciidamada Mariiniska loogu daabulayo Los Angeles, waxaana uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku yidhi: "Ciidanka Mariiniska Maraykanka waxay si sharaf leh ugu adeegeen ama uga soo qaybgaleen dagaalo kala duwan oo ay ku difaacayaan dimuqraadiyadda. Mana ahan in la geeyo ciidda Maraykanka si ay uga hortagaan muwaadiniintooda, si ay u fuliyaan khiyaaliga guracan ee madaxweynaha kalitaliska ah Mister Trump." Sidaas ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka California. Wararka soo baxay waxay sheegayaan marka hadda banaanbixii inuu ilaa iyo gobolka Texas oo dalka Maraykanka iyo meelo kale uu ku baahay, waana maalintii afraad oo banaanbaxyadan xoogan ay soconayaan. Waxaa wariyaasha ay soo bandhigayaan xaaladda aadka u adag, isku dhaca dhex maraya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya. Sidoo kale waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo maalin ka hor ku dhowaad 2000 oo ciidanka qaranka Maraykanka loo diray Los Angeles, kuwaas oo u suurageli weyday inay wax ka qabtaan xaaladda guud ahaan ee hadda ka taagan magaalada Los Angeles oo dalka Maraykanka ah. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in suuragal ay tahay ciidamo kale oo dheeraada halkaasi in loo diro. Durbaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka waxay eedeymahu u jeedinayaan dadka banaanbaxa ka qaybgalaya ama hogaaminaya inay Carab ay yihiin, iyadoo oo la ogyahay dad Mexikaan ah iyo kuwo kale oo Latin America ka soo jeeda inay yihiin dadka hogaanka u haya banaanbaxyada dhacaya. Dhinaca kale, maxaa Axaddii ka dhacay dalka Maraykanka? Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Donald Trump ayaa Axaddii kulan dheer oo istaraatiijiyadeed waxa uu la yeeshay kooxaha kala duwan ee siyaasadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kale amniga, si looga wada hadlo istaraatiijiyadda Maraykanka ee xiisadda hubka nuclearka ee dowladda Iiraan iyo arrinta dagaalka magaalada Gaza, sida ay xaqiijiyeen laba sargaal oo wargeyska The Axios la hadlay. Waa maxay sababta? Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa in heshiis laga gaaro arrinta nuclearka ee dowladda Iiraan iyo in lasoo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, waxaana uu u arkayaa in dhowaanahanba uu la kulmayay caqabado kala duwan oo ku saabsan labadaani qodob. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa wargeyska The Axios u sheegay in Trump labadaasi mushkiladood uu u arko kuwo isdaba yaalla oo qayb ka ah xaaladda guud ahaan ee sii cakirmaysa ee gobolka. Waxaa kulanka ka qaybgala Madaxweyne Trump, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka ammaanka, ergeyga gaarka ee Maraykanka ku qaabilsan Bariga Dhexe, agaasimaha hay-adda CIA da Maraykanka, agaasinka sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin sarsare, taas oo ka dhigan marka cid ka maqnayd kulankan oo dhanka amniga iyo siyaasadda inaanay jirin. Maalintii shalay Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in jenaraallo iyo taliyaalo sarsare ay kulanka sidoo kale ay ka qayb galeen, hase yeeshee waxuu ka gaabsaday faahfaahinta waxyaabihii looga hadlay. Maxay kula tahay intaasoo idil inay dejin karayaan, maadaama kulankooda saacad dheer uu qaatay, keliyana lagu lafaguraya arrinta dowladda Iiraan iyo arrinta magaalada Gaza? Sarkaal Amerikaan ayaa laga soo xigtay inuu yidhi kulankaasi waxa uu suuro geliyey in dhammaan madaxda sare inay si furan oo wakhti dheer ah ay kaga wada hadlaan arrimaha labada qodob ah, yacni dagaalka magaalada Gaza iyo arrinta Iiraan. Aqalka Cadna faahfaahin kama aysan bixin kulankaasi waxyaabihii looga hadlay. Iiraan waxaa hadda horyaala hindise ka yimid dhinacay dowladda Maraykanka ama soo jeedin, waxaana laga sugayaa jawaab inay ka bixiso, inkastoo dowladda Iiraan ay dhowr jeer jawaab adag ay bixisay, si cadna ay u sheegeen wax aan iyaga u cuntamaynin inaysan aqbali doonin. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in Iiraan haddaba ay soo bandhigtay in haddii la doonayo barnaamijkooda nuclearka in daaqada laga saaro, kan Israa'iilna daaqada laga saaro. Waxaan isku dayaynaa inaan heshiis aan gaarno si aanan loo arkin halaag iyo dhimasho. Waxaan rajaynaynaa in sidaan ay wax walbaa ku dhammaadaan, laakiin waxaa suuragal ah inaanay suuroobin, wakhti dhow ayaana doonaynaa. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Trump oo Isniintii warbaahinta la hadlay. Waxaa kaloo yidhi Iiraan waa dad gorgortan fiican yaqaana, laakiin mararka qaarkii aad bay u adkaan karaan, waana sababtaan iskugu dayayno inaan heshiis gaarno. Sidaas waxaa laga soo xigtay Madaxweyne Trump inuu yidhi maalintii Isniinta. Trump iyo Netanyahu ayaa shalay sidaasi oo kale wada hadlay, waxaanay ka wada hadleen arrinta magaalada Gaza. Sarkaal Amerikaana ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi ma filayo wax isbeddel weyna toddobaadkan, laakiin horumar dhab ah ayaa dhacay, waana ku dhownahay heshiis inaan gaarno oo xal rasmi ah loo helo wax soconaya.